Kulan siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed oo xilligan uu marayo dalka. Sidoo kale kulanka ayaa lagu falanqayn doonaa arrimo ay ka mid yihiin muranka doorashooyinka, khilaafaadka dastuurka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadli doonaa in dib u eegis ay ku sameeyaan khilaafaadkii siyaasadeed ee dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukumayay dowladdii hore, iyadoo la rajaynayo in bog cusub uu u furmo si loo xaliyo tabashooyinkii iyo khilaafaadkii hore ee dhinacyada dhex maray. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay oo si toos ay u kulmaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu dhammaaday khilaafaadkoodii siyaasadeed ee hore uu dhexeeyey labada dhinac. Hore ayaa la sheegay in labada dhinac ay isku soo dhowaadeen kadib markii khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid la doonayo in lagu dhameeyo ama lagu yareeyo kala aragduwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Jubbaland, Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isha lagu hayaa natiijada ka soo bixi doonto kulanka goorna u furmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.